Doorashadan inay dhacdana Sheekh Shariif madaxweyneheenna waxba laga weydiin maayo, madaxweynaha mandate-ka iskale asagaana go'aamiyey. Labadoodu waa walaalo, laba walaalaa dhexdooda qofkii dhex gala asaa ku dhumaayo. Taasaa u sheegaynaa. Qasriga walaalkiisaa fadhiyo, ha yimaado. Kuwa kaloo tartamayo Soomaalidaana ku soo dhowaadaan leenahay. Doorashadan soo maaha doorashadeenna, dariiq walba oo ay isku daydaan inaad ku diidaan. Ninka laba dekadoodaan haystaa, haddaa haysato afar hayso, qof kuu diidi mee. Laakiin waxaan rabna waxay tahay, madaxweyne haddaa rabta dalka inaad ka noqotid adoon reer hebel ximbaarsanayn, adoon miciyo weyna aha lahayn, magaaladan madaxweyne ka noqo, qof kuu diidi mayso. Laakiin waa goorma ku guulayso oo imow oo urur samayso oo dadka kasbo. War ma dadkaa la kala leeyahay? Soo cod iyo qof maaha. Madaxweynaha haddii laga guulaysto intuu ka baxa, haddii laga guulaysto waa baxa, mar kalean ku celaynaa. Hadduu guulaystana wuu joogayaa, laakiin aqligii iyo nidaamkii doorashadu ay ku dhici lahayd ha la keeno. Maxaa soo haray? Lamaba gaarin in madaxweynaha lala tartamee. Ayaga ma aqaan doorashadan may moodeen tii madaxweynaha ma aha. War waa golihii deegaanka, waa gobolkii Banaadir. Waa inaan mar kale ugu celinno. Waxaan rabnaa sheekada alfu leyl waleyl ma ahaanayso, laysma saarnaanayo. Golaha deegaanka waa la dooranayaa, sharciyadtaa macnaheedu waa taas. Adeer, Soomaaliya caalamkaa ku daalay, dunidu waynala yaabtay, waan isdilnay, waan isdooxnay, waan kala tagnay, waan isku nimid. Maanta waxaan rabnaa inaan doorasho galno. Waxaan u diyaarsannahay laga bilaabo saacaddan in golihii deegaanka gobolka Banaadir 16 degmo oo ka mid ah inay doorashada ka dhacdo. Waa inay doorashadu dhacdo. War soo diyaar uma nihin doorashadu inay dhacdo? Soo diyaar uma nihin golihii deegaanka, ururada xisbiyada soo ma dooranayno? Waa siday tahay. Waxaa nasiib darraa marka haween Soomaaliyeed waxa waaye waxay maaragtay, walaashay gabadha waxay tidhi hagbaddi waa soo dhammaatay. Annagu hagbad awalba kuma jirine, ciddii hagbadda ku jirta iyaday ka dhammaatay, cidda wax raadinaysa ayaday ka dhammaatay. Laakiin annaga hagbad nagama dhammaanin, hagbadna kuma jirno. Qarankeenna dhiiggaan u shubnay. Hooyooyinka halkan jooga waxay u daadiyeen dacar, waxayna uga dhintay wiilal. Marka qoftii ayuutada ku jirto shala meel wax ka qaadanaysay ayaday ka go'day. Marka waxaan rabnaa dadka ha qaldin. Cambaroy, waa istaqaanaa, ummadaada ha qaldin, dadkaaga dhinac ka raac. Kabaha aa gashan tahay waxa waaye sayskoodu aad uu kaaga weynaado maanta. Nambarkaa xiran tahay ma aha kaagii. Ilaa iyo xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre haddaad soo talinaysay, maanta gabdho yaryar oo jaamacada ka baxay oo aqoon leh ayaa golihii deegaanada ku biiray. Ma ka yeelayaan marka doorasho ma jirto? Ka yeeli mayno. Madaxdeenna, ra'iisul wasaarayaasha iyo madaxweynayaasha hore, waxaan leenahay cadaaladda ha ku dul.